Ugu yaraan 82 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay cisbitaalka lagu dabiibo bukaanka uu soo ritay xanuunka COVID-19 oo ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Dabkaas oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof ayaa habeenkii Sabtida ka kacay cisbitaalka IBN Khatib. Muuqaalo fiidoowa lagu baayay baraha bulshada ayaa muujinaya shaqaalaha dadamiska oo la daalaadhacaya daminta dabka, dadkuna ay ka cararayaan dhismaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Al Khadimi ayaa ku baaqay in baaritaan degdega lagu sameeyo sababaha ka dambeeyey, waxaanu ugu yeeray dhacdada naxdinta leh. Madaxa difaaca madaniga ee Ciraaq sareegaas Khaadim Bohan ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in dab ka kacay qeybta daryeelka degdega ee cisbitaalka. Ilaa hadda shaqaalaha gurmadka ee degdega waxa ay badbaadiyeen 90 ka mid ah 120 bukaan, sida ay qortay wakaalada wararka NIA.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.